Inaad noqoto milyaneer ma ahan wax aan suurtagal ahayn. Waxaa kaliya lagu gaaraa adigoo isbeddel ku sameeya fikirkaaga, ficilkaaga iyo waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Muuqaalkeena waxaan ku lafaguri doonaa sida aad u noqon karto milyaneer haddii aad leedahay riyadaas ama aad u noqon lahayd bilyaneer. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isla socon doono. Fadlan muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, sidoo kale nagu soo bir si aad ugu mid noqoto boqolaalka aqoon-yahan ee biraha nagu soo aadan iyo asbuucyadaba nagu soo biri doono. Mahadsanid. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Dad badan ayaa ku riyooda inay noqdaan milyaneero ama bilyaneero, laakiin riyo keliya kuma filna dadkaas. Waxaa loo baahan yahay qorshe, dadaal joogto ah, niyad adag iyo go'aan qaadasho cad. Muuqaalkani wuxuu kaa caawin doonaa fahamka waxa laga rabo si aad u noqoto milyaneer iyadoo aan loo eegayn meesha aad ka bilaabayso. Marka koowaad waxaa laga rabaa inaad maskaxda ka noqoto milyaneer, yacni ka bilow milyaneernimada gudahaada. Tusaale ahaan, milyaneerada guulaystay waa kuwa leh niyad adag oo aan ka niyad jabin caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo wajaha. Waa inaad barataa sida loo xakameeyo cabsida iyo walbahaarka. Qof walba wuxuu wajahayaa dhibaatooyin, balse milyaneerka dhabta ahi waa kan aan ka cabsan guuldarrada. Sidoo kale waa inaad leedahay himilo cad iyo yool qoran. Waxaa muhiim ah inaad leedahay yool cad oo aad qortaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan haysto 1 milyan 5 sano gudahood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bilyaneer noqdo 10 sano gudahood. Yacni waxay ku xiran tahay wixii aad ku haminaysid si aad u gaarto. Waa inaad qortaa waxaad ku haminaysid haddii aad rabto inaad bilyaneer noqoto iyo milyaneer inaad noqotoba. Qor yoolkaaga, dhig meel aad ka arki karto maalin walba, sida miiska wax akhriska korkiisa, sariirtaada korkeeda iyo albaabka qolkaada, si aad maalin walba aad u aragto si aad u gaarto riyadaada. Taas waxay ku fududaynaysaa inaad gaarto riyadaada. Sidoo kale, la shaqeeya maskaxdaada. Yacni qof kasta wuxuu leeyahay maskax weyn, laakiin milyaneerka waa mid si fiican u isticmaala maskaxdiisa, akhriya buugaag, dhegeysta bodkastiyo wax dhisa, la socda wararka ganacsiga iyo teknolojiyadda. Sidoo kale kuna dadaala inuu wax cusub barto maalin walba. Adigana sidoo kale waxaa lagaa doonayaa inaad jidkaas martid si aad riyadaas weyniga badan aad u gaartid. 2, fikrado ganacsi ama dhaqaale waa inaad bilowdaa. Ka bilow meeshaad doonto. Tusaale ahaan, bilow ganacsi. Ganacsigu waa mid ka mid ah waddooyinka ugu toosan ee lagu noqdo milyaneer. Ma jirto baahi weyn oo lacag ah. Si aad u bilowdo ganacsi, waxa kaliya aad u baahan tahay waa fikrad cusub oo xal u ah dhibaatada jirta. Tusaale, waa inaad raadisaa fikrad ganacsi oo baahi weyn loo qabo dalka aad joogto ama deegaanka aad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, waa inaad bilowdaa ganacsi online ah haddii baahi loo qabo. Sidoo kale, haddii aad TikTok, YouTube iyo Facebook iyo internetka kaleba aad ka aragtid barnaamij xiiso badan leh oo dadka ay u baahan yihiin, waa inaad samaystaa baraha bulshada kadibna aad u soo jeedisid si aad u heshid daawasho badan, halkaasna aad dakhli ugu samaysid. Sidoo kale, adeegso dijitaalka sida desaanka, turjumaadda, video editingka iyo waxyaabaha lamidka. Xirfadahaas haddii aad leedahay baahina loo qabo, aad is leedahay dhaqaale ayaa ka imaan kara, waa inaad ka samaysaa dakhli. Sidoo kale, maalgashiga ka faa'iideyso. Milyaneerada ma kaydsadaan lacagta keliya, waxay maalgashadaan hantida maguurtada ah sida guryaha iyo dhulka. Haddii aad maantay maalgashato guryo iyo dhul, dhowr sano ay kuu shaqayn doonaan, waxaana kaaga soo xaran doona dakhli aan xisaab lahayn. Mana ahan wax dhaqsi burburaya. Dhul aad maantay maalgashato ama guri aad dhisato kadibna aad kiraysato, dakhliga aad gelisay ka badan ayaad heli doontaa haddii aad u dhabar adeegto. Haddii aad maantay soo dejisato lacag ama shirkadaha guryaha dhisa tiraahdo ii dhis guri, kadibna lacagtii xaaf aad u celiso, inta kale aad tiraahdo waan idin yaryaaray doonaa bil kasta.
Kadib markay dhammaato lacagtaas, wixii ka bilowda markaas adiga ayaa gurigaas lahaa doon, ama toos u deg ama kirayso, kadibna sidaas dakhli ugu sameey. Sidoo kale waxaad samayn kartaa suuqyada saamiyada, stockska, cryptocurrency-ga. Haddii aad leedahay faham wanaagsan, waxaa lagaga baahan yahay inaad ka shaqaysato ood maal gashato. Sidoo kale forex-ka iyo trading-ka u baahan xirfad iyo qorshe cad. Haddii aad aqoon leedahay, la tag lacagtaada halkaas, ku soo bandhig xirfadaada si aad lacag u samayso. Isticmaal kartidaada iyo aqoontaada. Haddii aad leedahay xirfad gaar ah, tusaale barnaamij samaynta, naqshadaynta, turjumaanta ama macalinimada, waxaad ka dhigi kartaa ilo dakhli oo lacag kaa soo gasho. Isticmaal internetka si aad u gaarto macaamiil badan, hadafkaaga iyo riyooyinkaadana aad u rumayso. 3, barashada dabeecadaha milyaneerka. Yacni waxaa lagaa rabaa inaad barato dabeecadaha ay leeyihiin milyaneerada. Maxaa lagu sifeeyaa? Milyaneerku ma ahan qofka keliya lacagta haysta, balse waa qofka sameeya hab lacagta isaga ugu shaqayso. Maamulka lacagtu waa muhiim. Ha ku lumin wakhtigaaga iyo hantidaada waxaan faa'iido lahayn. Sidoo kale, wakhtiga wanaagsan u adeegso. Wakhtigaaga si fiican u maamul. Hal saac oo aad baranayso xirfad cusub ayaa kaa dhigi karta hantiilaha mustaqbalka ah. Sidoo kale ka fogow qofka maalmo qura doonaya inuu ku noqdo milyaneer. Guusha ma timaado habeen gudaheed ama maalinba ama asbuuc ama bilba. Qof kasta wuxuu u baahan yahay dulqaad, ku kalsoonow naftaada iyo habka aad wax u wado, siina wad dadaalkaaga. 4, haddii aynu tusaale ka bixino dadka bilyaneerada qaar ka mid ah, waxaa ugu horreeya Elon Musk. Hantidiisa wuxuu ka bilaabay shirkad yar oo la yidhaahdo Zip2, kadibna u gudbay ganacsiyo waaweyn iyo maalgashiyo badan. Ugu dambeyn heer shirkadihiisa waaweyn ay qaar ka mid yihiin Tesla iyo SpaceX iyo kuwo kale oo badan ayuu maanta haystaa. Waxaana ka mid ah sidoo kale ninka labaad waa Daymond Johan. Wuxuuna ka bilaabay asalkiisaba shirkadda FUBU, isagoo hooyadiis gurigeeda ku ganacsan jiray. Dhammaantoodba waxay ka wada siman yihiin iyo kuwo kale oo hadda aan soo koobi karinba. Waxay leeyihiin riyo cad, waa waxay ka siman yihiin. Waxay sameeyaan talooyin dhab ah. Waxay sidoo kale ka adkaadeen caqabado badan oo soo wajahay iyo naftoodaba. 5, tusaalooyin kooban oo dhammaystiran oo aan kula wadaagayo. 1, baro maaraynta lacagta. Waana muhiim inaad barato dakhliga kusoo gala, sidii aad u maaray lahayd wixii naftaada kusoo dhaca ama maskaxdaadaba ama baahi kasta oo ku haysaba. Looma baahna inaad kula ordid haddii aysan wax muhiima ku ahayn. La tashiga dadka khibradda u leh ama khubarada ah. 3, ka faa'iidayso fursadaha online-ka ah. Wax badan ayay ku anfici doonaan. 4, ka fogow deyn aan dantaada ahayn ama aan tabartaada ahayn. Ha qaadan deyn badan oo aadan ka soo kabsan karin. Wax kasta waa suurtagal. Ganacsiga aad ku fikiraysid bal uu guuldaraysay, hanti badan haddii aad qaadatona oo ay kaa gubato, waa waxaadan ka soo kabsan karin. Marka ku bilow ganacsigaada ama deyn haddaad qaadanaysidna, haddii aad khasaarto aad ka soo kaban karto. 5, sameey ilo lacag, ilo dakhli ama ilo lacag kaa soo gasho oo kala duwan. Wayna samaystaa meelo kala duwan oo lacagta kaa soo gasho. Gunaanadka, inaad noqoto milyaneer ma ahan wax aan suurtagal ahayn. Waxaa keliya lagu gaaraa adigoo isbeddel ku sameeya fikirkaaga, ficilkaaga iyo waqtigaaga. Isku day inaad wax badan ka barato, la timaado dulqaad, una dhaqaaqdo yoolkaaga si xigmadaysan si aad u gaarto hadafkaaga. Haddii aad nalsoo kartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan barnaamijka la wadaag asxaabtaada, like saar, sidoo kale nagu soo biir si aad ugu mid noqoto aqoon-yahanada mustaqbalkeena.